Masjid jaamaca magaalada Wajaale ee Masjid Raxma, kaasoo in muddaha dhismihiisa uu ka socday gudaha magaalada, waxaana caawa loo qabtay munaasabadda furitaanka Masjid Raxma, kaasoo ay kasoo qayb galeen badiba culimada ku nool magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, culimo kale oo isaga kala yimiday Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, guddida gacanta ku haysay dhismaha masjidka iyo shirkadda dhistay masjidkani, dhammaantoodba kasoo qayb galay munaasabadani bilan ee boqoran, taasoo caawaba lagu fureeyey masjidkii muddada ka socday dhismihiisu gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale. Masjidkani ayaa marxalado kala duwan soo maray tan iyo intii la dhisayey, waxaana laga warramay marxaladii kala duwanaa uu soo maray masjidku. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray masjidku culimadii goobjoogga uu ahaa taariikhihii kala duwan oo masjidku soo lahaa. Sidoo kale waxaa si weyn loogu mahad celiyey looguna duceeyey dadkii muxsiniinta ahay sida weyn uga qayb qaatay. Waxaana munaasabadani bilan ee boqoran ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Togwajaale, culimo, guddida gacanta ku haysay dhismaha masjidkani iyo shirkadii dhistay masjidkani quruxda badan. Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadani ku sugnaa wasiirka hore diintii oo qaabtay xukuumaddii hore, isagoo qayb weyn ka ahaa dhismaha masjidkani. Sidoo kale waxaa isaguna joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diintii oo qaabta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa odayaal iyo waxgaradka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Dhammaantoodba ka maqhraati kaceen marxaladii kala duwanaa uu soo maray masjidku intii uu jiray. Waxaana mas-uuliyiintani, culimadani, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Masaajidkan caawa aynu aragnay quruxda iyo qaayaha leh, maalintii iigu horreysay een anu aan ku tukado waxay ahayd 2003-dii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo suurtogeliyey dacwadda iyo diinta iyo quruxda iyo da'yartaa. Culimada waxaan odhan lahaa, maanta dadkeennii miyigu abaar diineed iyo abaar dunyaba dalba way haysataa, abaarta diintaana daran.
Waxaan runtii laba ilaawaana dadkeennu inay fahmeen diinta wax badan ama tawxiidka ay fahmeen. Dadkaa masaajidka dhisay waxaa ugu badnaa dad dhintay oo wax loogu daray. Berigii hore waxa weeye markaa inagu yaraa markaa fahamka diintu, qofku marka uu dhinto qabrigiisuunbaa la dhisi jiray oo la nuuradayn jiray oo la dawaafi jiray, laakiin maanta qofku markuu dhinto sadaqa jaariya ayaa loo bixinaya. Waxaan xasuusanahay nin miyi ku dhintay oo xoola la soo iibiyey oo masaajidka loogu daray.
Masaajidku de waa saddexdaa dabaq, kolley in kalena waa la saari karaa oo maqsinna xagga sare ka dhisan. Awqaafta uu leeyahay waa 13 maqsin, 10 xagga sare ah iyo saddex qiblada ah iyo suuliyadu 11 ah. Ummadda muslimiinta in loo ilaaliyo waxa ay waqfiyeen ayaana waajiba oo dee waxa weeye fiican.
Lacagta masaajidka lagu qandaraasiyay ugu horreysay 968,000 bay ahayd. Fiqda xagga sare ee oo 10 intaasoo qola baa ku darsantay oo dhowr iyo 20 kun ahayd. Masaajidkaasi isku celcelisaan kolba waxbaa ku yaro darsamaysay, milyan iyo saayid buu ku soo fadhiistay. Ilaahay mahadii maanta waxbana lagagama laha. Shirkaddii way naga soo yaro daaday inaan isla yaro eegna yaro $1,000 baa hadhsanaa, intaasina waa wax iska dhammaaday. Lacagta imika u soo hadhay ee masaajidka u taallaa 2,900 weeye.
Aada iyo aad Allah barakeeyo cid kasta oo ka qayb qaatay waanu ducaynayaa. Runtii annaku haddaan nahay shirkaddan Barako, waxaanu Ilaahay ugu shukrinaynaa oo Ilahay wuxuu noo suuro geliyey masaajidada inaanu si fudud ay noogu dhismaan. Sanadahan u dambeeyey masaajida labaataneeyaa baanu dhisnay oo weliba muse jaamacyo u badan.
Ka kooban yahay waa G+3 ama waa afar dhisme. Saddexda dhisme ee hoose oo kanaynu joognaa uu ka mid yahay oo masallaha ah, iyo dhismaha ugu sarreeya oo ka kooban laba qaybood. Qaybtaa la sheegay ee toddobada qola ee loogu talagalay inay masaajidka adeegiisa hawshiisa caawiyaan, iyo suduuc sare oo marmar nadiifi yaallo oo baahi kasta masaajidka loo adeegsan karo. Saddexdaa sagxadood ee masallaha ee masaajidka ka kooban yahay ee mid ka mid a aynu joogno waxay qaadi kartaa halkii marba lagu tukan karaa si dhammaystiran 1850 qof ayaa halkii salaada ku tukan karaa. Salaadaha ama jimcahoo kale ama iidahoo kale haddii ka badan loo baahdana suduuxa sare oo marmar wanaagsan yaalla baa lagu tukan karaa.
Horta magaaladan magaalo qadiimi ah weeye oo way ka dawantay tuulooyinka kale, dhulka magaalooyinka in badan bay ka daaweyntahay. Af idinku Tog Wajaalun baad u taqaanaan soo maaha dhalinyarada imika. Afar magac bay lahaan jirtay. Garoon baa la odhan jiray oo magac caam ah, laanta curdinkaa la odhan jiray, garbahaaddaa la odhan jiray, Togwajaale. Tog Wajaalun baa iminka caam noqdee. Mar waxaa jiraysay garoon un la yidhaa, garoonkaan tegaya, garoonkuu maray gaadhigii, garoonkuu maray oo garoon la odhan jiray.
64kiina mar buu dumay, laba jeeroo kalena mar buu dumay. Waa dhiskii shanaadkaa maantu. Ilaahay noo taam yeelo, kaahana inoo baaqi yeelo, waddankana dhammaantiin nabadgelyo Rabbi haynooga dhigo.
Ruuxa mu'minka ah wuxuu ku farxo waxa ugu qiimo badan markuu arko diinta iyo islaamka wax ku soo kordhay. Caawa runtii aad baan u faraxsanahay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxa runtii aan ku faraxsanahay masaajidka qiimaha badan ee inoo soo kordhay.
Maxaa dadkii masaajidka wax gashadayow, Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa idinka qoran tahay miisaanka xasanaadka. Nin kastaba intuu geystayna Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u geystay, aqal jannada Allah inoogu qoro. Intii masaajidkaa ka qayb gashay arrin iyo adduun kaga qayb gashayna, waxaan leenahay sidaa imaamkaasi sheegay ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam wariyey, guri jannada Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku bedelo.
Ta kale waxaan u mahadnaqaynaa markii masaajidkan in la dhiso la damcay, guddida la sameeyey, miisaanka intaa leeg ciddii u babac dhigtay ee shirkadda la heshiisay horta guddidii bay ahayd.
Cid kasta oo masaajidkeenna quruxda badan ka qayb qaadatay, ama hadal ama ficil ama maal, yacni dhinac kastaba qof kastoo ka maaragtay ka qayb qaatay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Masjiduraxma oo afar dabaqa kaan salaada ku bilaabay aabbahay i keenay uu yahay, isagoo kaa jiingadda ee aan sheegayo ee aan waabka ahayn, farxad weyn bay ii tahay. Anugu waxaan Ilaahay ka baryaa horta quruxda iyo sharafta iyo fadhiga iyo wacdiga iyo wax isku sheegaaba waxaa inoo keenay Ilaahay inagu siiyo inagu galaday waa nabadda.
Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta la qatanyey ee la qaawanyey ee qof walba baahan yahay ee dadku aadka u baqayaan, maalintaa dad baa Ilaahay harkiisa iska hoos harsanaya oo iyagu warwarka iyo halaca dadka haya Ilaahay amnigu ka siiyey. Toddobadaa waxaa ka mida nebigu uhi warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidada.
Masjidkani waa masaajidkii ugu horreysay ee aan aadaankiisa maqlo iyo daakiraaddiisa. Waa masaajidkii u horreeyey inaan dusha ka maqlo isagoo uu khudbadaynayo khatiib. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Muuse Bookh Allah u naxariisto. Taasi waa taa. Marlabaadka guddidan ka mid ahaa dhowr iyo tobanka ah, sidaa walaaluhuba sheegeen, dee waa dareemi karaysaa iyadoo duruufi jirto masaajid milyan ku dhismaya, hawshaa culus oo markaa waxa weeyaan na dul taagan, Ilaahay baa naga fududeeyey subxaana wa tacala, uga mahadnaqaynaa. Caawa aad baan u faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay walaalkay saaxiibkayna ah Sheekh Daa'uud oo masaajidka khadiibkiisii ah oo ragga gacanta weyn igu lahaa aniga ah shakhsiyan inaan ka mid noqdo dadka dacwadda iska dhex jooga, daacime ihe dacwaddan iska dhex jooga oo ka agdhow, gacan weyn buu igu lahaa, khayr Allaha siiyo.
Dadka ka qayb qaatay masaajidka dhismihiisa, ama adin ha kaga qayb qaataan iyo socod inay u galaan iyo safar, ama ha kaga qayb qaataan tali iyo tusaale iyo maskax iyo maan, ama ha kaga qayb qaataan muruq iyo maal, qof walba oo ka qayb qaatay waa in loo mahadnaqo weeye.
Goobtanaynu fadhinaa waa masjid. Masaajidkaas raggii maalkooda bixiyey ee dhisay iyagu jannay ku doonayeen inay ku goostaan, insha Alla way helayaan. Laakiin waxaan is leeyahay masaajidku dhismihiisu wuxuu ku filan yahay iyo daryeelkiisu intii dhistay in ka badan inay janno ku helaan.
Ilaahay bay tala saarteen oo masaajidkii caawa waa masaajidkaa saddexda dabaqa malyanka iyo googaa ku dhismay. Waa masaajidkaa maanta cidda aragtaaba ku farxaysa. Guddidaana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo masaajidka wax ku darsatay oo gacan ka geysatay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa dadaalkii lacagta intaa leeg milyan iyo siyaadada ah In na soo gaadhsiiyey aad baan ugu mahadnaqay.
Dadaalkaa ay soo mareen iyo juhdigaa ay soo geliyeen iyo wakhtiga ay soo bixiyeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay dhismaha masaajidka in Ilaahay ka abaalmariyo oo miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahayow ka aqbal dhammaan dadkii gashaday beydkan, beydadkaaga ka mid ah ku tabcay, halkaas soo gaadhsiiyey.
Odayaashii hawshan bilaabay ee guddida ahaa ee ahaa 16-ka ee halkaas soo gaadhsiiyey masaajidka quruxda badan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ciddii bixisay ee lacagta bixisay ee ka soo ururiyeenna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.